Koonta bangiga dhexe inaad ku shubto maxay u dhici weysay?
Kuma lahayn markaas Salaam Bank.
Salaam Bankin kuma lahayn, koonto kuma lahayn.
Ah.
Maxay u dhici weysay in sargaalka joogo ama in shaqaalaha jooga Salaam Bankina uu inta lacagta kaa qabto isla markii jeeg uu ka dhigo? Maxay u dhici weysay?
Waaba ka dhigayaba isla markii.
Maya, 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 iyadoon akoonkaaga lagu shubin.
Maya, ma dhici karto.
Haye.
Waxaysan u dhici karin waxa waaye.
Ahaladaadu siday ku ogaadeen in lagu xiray?
Wallaahi maalinkaas waxay ahayd maalin aada u foolxumo badan. Sababtaas sidaas u leeyahay waxa waaye general receiptka bangiga dhexe kuma shaqeeyo, mana isticmaalo. Taas beddelkeedana bangiga dhexe wuxuu isticmaalaa system u gooni ah. Waxaa la yidhahdaa T24 iyo Autocasso oo cash book ah.
Okay, hayada mahadsan tahay. Sidaasoo kalantood waxaa lagugu eedeynayaa inaad been abuurtay tiim baro wasaaradda maaliyadda iska leedahay oo aad ku tiim baraysay warqadaha lacag qabashada ee general receiptka.
Waa mucjisooyinka jiray ka mid tahay, iyadana ma isticmaalno istaambada maaliyadda. Bangiga dhexe waa hay-ad weyn, wuxuu leeyahay istaambooyin gaar u ah, wuxuu leeyahay buugag gaar u ah, wuxuu leeyahay system gaar u ah.
Okay, adiga goormaa ayaa lagu soo qabtay?
Aniga waxaa laysoo qabtay 2023-ka bisha afraad 19-keeda, maalin Arbaca ah.
Waa gartay. Yaa ku soo xaray? Yaa ku soo qabtay?
Intaan laysoo xirin ka hor waxaa noo soo galay containerka aan ku shaqaynaynay ama qolkaan ku shaqaynaynay, waxaa noo soo galay wiil aan garanaynin, aan weligay arkin. Wiilkaas markuu noo soo galay wuxuu u yeeray maamulaha Abuukar. Markuu u yeeray Abuukar wuu istaagay, bannaanku u baxay. Bannaanku markuu u baxay Abuukaraa nagu soo laabtay. Markaasna waxaa qolka ku wada jiray, containerka wada joogay, aniga iyo laba wiil kaleeto oo xisaabiyaha guud ka tirsan. Then markii Abuukar oo noo soo galay wuxuu yidhaahday taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa imaaday, wuxuuna leeyahay waa xiran tahay, taleefonkan oo iga qaaday. Then markaas kadib macalin Mahdigii haddana daaqadda soo istaagay oo dadka lacagta loogu qaadayay. Markuu soo istaagay wuxuu yidhi, war idinkana maxaa idin soo bax. Wiilashii xisaabiyaha guud dokumentiya ay leeyihiin, maadaama airportka oo dhan dakhli ka soo aruuriyaan, waxay arkeen dokumentiyadii oo ay ku shaqaynayeen. Abbaaro waxay ahayd 6 saac oo wax dhiman meelahaas. Markay dokumentiyadooda meesha kusii arkeen, isla markii waxaa soo galay xer ilaaliyaha guud qaranka nin ka tirsan oo aniga laakiin aan garanayo, Farxaan la yidhaahdo. Farxaanaa dokumentiyadii isla markii ku booday. Labadii wiil oo xisaabiyaha guud ka tirsanaayeen maysan garanaynin Farxaan wuxuu yahay. Marka waxay dhahan, war naftii waryaa, dokumentigeena maxaa ugu dhegay? Markaasuu wuxuu yidhaahday, anaa waxaan dhahay ninkan waa Farxaan, xeer ilaaliya ku-xigeenka waaye, marka dokumentiyada iyo wuxuu raba siiya. Markaas kadib macalimahadaa wuxuu yidhaahday xafiiska dhan ka soo wada baxa. Sidaan bannaanka ugu wada imaanay, bannaanka markaan ku imaanana taleefanadiiana laga wada qaaday. Taleefanada markiina laga wada qaaday kadib waxaan arkayay Farxaan oo inta fadhiya oo wata shan qofood sawiradooda iyo magacyadooda. Shanta qofood sawiradooda iyo magacyadooda aniga kuma jirin, mana arkin, laakiin waxaa lee sheegay shan qofood oo aan ka garanayay markaas, Abuukar iyo Weliye oo ahaa qasnajiga meesha hore u joogay.
Okay, adiga marka sawiradaada kuma jirin marka meesha la tegaayo?
Maya, maya.
Sawirada la wato kuma jirin?
Maya. Then waxaa dhacday markaas wiil kaleeto aniga aan garanayna markaas, laakiin hadda aan ku bartay xabsiga dhexe, oo Saabir la yidhaahdo, ayay gudaha ka soo baxsheen iyo dukumentiyo kaleeto markaas oo waday xer ilaaliye Farxaan. Dukumentiyadaas kadib markii lasoo qabtay, xer ilaaliye Farxaan wuxuu yidhaahday Macalin Mahdi iyo laba wiil oo askar ah oo dhar cad ahaayeen oo laga sheegay inay ahaayeen nabad sugid, markii dambeeto gaaray ayaga igu soo qaadeen. Wuxuu yidhaahday Farxaan, sargaalkan bangiga dhexe ka tirsan aan iska reebno. Macalin Mahdi markaas wuxuu yidhaahday maya, mala reebayo, waxaan ka dhigaynaa shabakad, shabakadaan ka dhigaynaa, ma la reebayo. Farxaan marka hadal soo jeedintii uu soo jeediyey Macalin Mahdi ayuu qaatay. Sidaasaa lagu soo kaxeeyey. Bannaanka haddana loo soo baxay. Bannaanka markii loo soo baxay, Taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir ee qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaan weydiiyey. Waxaan dhahay lacag waxaan wadaa oo saakay aan shaqeeyey. Lacagtaas jeebkayga ku jirtaa, waatana dukumentiyadii iyo wixii aan ku xaray lahayna ma soo qaadanoo qolka adigaa soo xirta, furay adigaa haysta. Anigana sargaalkii meesha ku qornaay ma ihi oo si kumeel gaara meeshaan u joogaa. Yarkii meesha ku qornaa fasaxuu qaatay, yar kaleetaa meesha ka shaqaynayay, yarka wuu xanuunsaday, anigoo maamulaha si kumeel gaara meesha igu soo diray, mana ka tirsanaan meesha dad ka shaqaynaya. Teeda kaleetana aniga mas-uul dowladeed ahay, bangiga dhex ka tirsan. Qof bangiga dhex ka tirsanne oo macnaha habka aad ay igula dhaqmaysa maanta oo horey loogu dhaqmo ma jiro, macnaha oo lagula dhaqmay. Marka saas calaa ajligeeda waxaan ku dhahay nin mas-uula oo bangiga dhexe ka tirsan oo qasnadiyaasha bangiga dhexe weliba dadka ugu sharafta badan ka mid ah ayaa ma aragta waaran la-aan inay xirta rabtaa, see ku dhacaysaa taliya? Markaas wuxuu yidhahda niyahow warka badan iga dhaaf, aniga askariya ahay, amaraa laysoo siiyey, saas calaa ajligeeda lacagtan. Wuxuu yidhaahday meelaa geysa ma jirtaa? Markaasaa waxaan dhahay haa, lacagta waxaa loo dhiibaa qasnajiga guud ee bangiga. Wuxuu yidhahday usoo dhiib. Laba wiil oo askara oo midna dheeraayo xoogganaa iyo mid yaroo cunug yar aad u malaysid oo jecef oo igu daray.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ha.
Waxaad noo sheegtaa dadka ku soo qabtay, noo tiri dadka ku soo qabtay haddaa taqaanin, imise qofay ahay, noo tiri.
Dadka magaca lahaayo aan ka gartay waxaa ku jiray xeer ilaaliye Farxaan oo hadda geeskayga taag oo fadhiya. Waxaa kaloo ku jiray taliyihii gobolka Banaadir ee booliska, Macalin Mahdi.
Waa gartay.
Iyo wiil kaleeto oo laygu sheegay inuu yahay
Abukaate, su-aal kale weydii. Ciddii soo qabato waa la soo qabtay intuuna joogaahay, haddaa su-aal kale weydiinay.
Okay.
Haddii kale qof qof hebel ay soo qabto macno ma leh.
Micnay noo leedahay, difaacaana ku sheegi doonaa inay micno noo leedahay.
Macnaha hadday kuu leedahay difaaca ku sheeganaha ee ka gudub, waqtiga naga lumi.
Okay. Waxaan kaa rabaa markii laydin soo qabtay kabacdi, xilligaasi waaran miyay wateen dadka idin qabanaya?
Maya, wax waarana oo ay wateen, xitaa dadka kaleetoo lala soo xiray waarankooda maan arkaynin, markii laga soo tago sawiro ay kala soo degeen say wiilashii ii sheegeen Facebookooda.
Okay. Marka lagu soo qabanayay waxaa la sheegay in baasaboor ajnabiya aada leedahay, sidaas darteed waaran la-aan lagu soo qabtay.
Maya.
Baasaboor ajnabiya aada leedahay hadduu jira, maxkamadda u sharax.
Aniga baasboor ajnabi oo aan leeyahay ma jiro. Inaan samaystana ma jecli. Waqti kasto hal baasaboor aan leeyahay, baasaboorkaasna waa service, maxkamaddana waa la wadaagi karaa. Waa kaa baasaboorkaas, waxaan ahayn oo aan leeyahay ma jiro. Serviceka dowladda qofka
Okay. Arrinta xigto, ahaladaadu siday ku ogaadeen in lagu xiray?
Wallaahi maalinkaas waxay ahayd maalin aada u foolxumo badan. Waxaa dhacday markii laysoo xiray waxaa la geeyey saldhigga Waaberi oo ku yaala laamiga shaqaalaha. Saldhiggaas markii nala geeyey waana la argagax geliyey, waxaana ula isticmaalay sida dad argagixisa oo lasoo qabtay, waana la argagax geliyey, moobeeladana laga qaaday oo mar kaleeta waxaa lagu wareejiyey qofka oobiga qoramaa la yidhaahdaa oo saldhigga jooga. Taliyihii booliska la wacay, waxaa la yidhahdaa nimankan oo shantaa, shan qofood aan ahayn, nimankan shantaa taleefanana lama siin karo, eeladoodana lalama kulansiin karo, cid la tusi karana ma jirto. Then waxaana lagu xareeyey suumankaana laga dhigay sida caadiga ah, qolaana lagu xareeyey. Qolka markiina lagu xareeyey wax yar kadib waxaa imaadeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo Guutaale oo hantidhoorka guud ee qaranka haysta, Sulaymaan iyo Guutaale. Waana la soo bixiyey shanteenaba, waana la soo bixiyey annagoo isweydiinayna waxna lagu haysta. Markaan soo baxnay oo qolka aan soo galnay, waxaana lagu soo xiray annagoona ogeyn. Markaan aragnay Sulaymaan iyo Guutaale waa faraxnay, mas-uuliyiintaas maadaamayna soo gaareen. Markaan faraxnay waxaan isdhahnay guryihiina afur u doontaana la dhihi doonaa qaladaa dhacay iyo waana laga raaligelin doonaa. Taas beddelkeeda Guutaale oo marka koowaad hadlay ayaa waxuu weydiiyey nin la yidhaahdo Saabir oo markaas ka hor aniga aan hore u garanaynin. Wuxuu weydiiyey laba hay-adood magacyadooda. Laba hay-adood magacyadooda markuu weydiiyo wuxuu yidhaahda.